Kenya miya?
Hooy macaan, ciyaarta naga daano, wax serious ah ka hadloonaya.
Nakivale ma Kenya ku taala mise bahalki Uganda ay ku taala?
Machiavelli Talyaaniga storigiisa waaye.
Haa, Uganda waay. Anaka Valley yaa yaqaana.
Nakivale ah Uganda. Uganda ma buushash qabay. Ana we talking about Xamar, hooy macaano.
Saciido, ani waxaan rabaa
Haa, joogo aniga qaxootigaan
Haa, qurux.
ani waxaan rabaa magaalada in loo sameeyo meelo jardiinooyin ah, geedo yaryar oo qurux badan lagu sameeyey, dadku ay guryahooda inta kasoo baxaan iskaga sheekaystaan, ummaddu isku warsato.
joogo.
Xaafadihii oo dhan waxaa laga dhigay guri dhisan, guri dhisan ninaa laga gaday dhulki.
Gacanta iyo afka la isla la'yahay. Jardiino maxaa lagu dhisaa? Dekada waxa ka soo baxda adi ma arkin, anna ma arkine.
Okay, waxaa lagu dhisaa, fiiri, fiiri meeshaan dhul dowladeed ma ahayd oo dadka ma ka kicisa?
Hay.
Dad iskaa wax u qabso, geedo ku abuura, la weyn maayo, annagaaba isku dardarsan lahayn oo dhiibi lahayn.
Dowladda. Naatii in la dumiye aan loo baahnayna jid laga dhigay, laami laga dhigay, oo naagihii jiingadaha dadka taano taano ay wax ku gadanayeen cirka loo fiiriyey, oo la yiri we don't give a shit, lacagaha dad haysta iyo dadaan haysanin laga qaaday, kaamerooyin oo 300 dollari ah oo $300 lagu qasbay hadduu Sideway iyo L iyo hadduu yahay walaali macaanay, dadkii waa la xiray oo stationka Wardhiigleyaa la geeyey.
Dhulka Lagu qasbay.
Hadday habar sokor qabto tahay, hadday habar kole sugayaaqay, waxaa idiin sheegaya, habar cholesterol qabto hadday tahay, habar sida siciiday lugaha ka bararan tahay, habrihii oo dhan waa la aruuri, ma haynay dhan annaga lacaga jid ku dhistid, afkii gacantaas la la'na waa la xiray, maanta la xiray, beriyaa la xiray, maalinkii dambe ayagaa iska soo daayeen.
Siciido, mid kalaan igu darsanaa.
Jidka wixii lagu dhisi lahaa ayay diideen dowladda inay dhisaan. Dadkii guryahoodii hortooda ay dheheen ilaa ilaa lacag bixiya. Haa, hadlaysaa wallahi, xayaata kale meeshaas ka socota kuma hadli karo iyaga.
Dad masaakiina guryihii laga saaray.
Waxaa jirtoo kale kuu sheegaa maam Siciidoy.
Baa noogu soco, bal maxaad nala wadaagaysa?
Hay maam Sorry, raano. Markii dhulka dowladda dadka laga Haa, dhulka dowladda markii dadka laga kiciyo maxaa la dhahaa mataqaanaa?
Ayada Soomaaliya joogtaa noo Xamar degantaa. Haa.
Hay, booskaan ku siinaa, meeqaa oo gashay? 15. Dad laga gataa jira moogta dhulalkee shan iyo toban 20 toban iyo sideed.
May waxayba xaq u leeyihiin meesha ay ayaga lahaayeenay gateen in dhul loogu bedelo.
Haa, meeheno ma aha dhulka.
Biyo iyo markii la dhaho reer Xamarka u badan moogtahay, is disgusting gabadhaydi.
Lone Wolfo What sug, okay.
My ex.
Cunugan xagoo dhashay?
Lone Wolf, hold on, hold on.
Ma aqaan.
Naabal wiilkaan inaan weydiiyaa rabaa Haddee wax yar suga, muud ii gala cidee, wiilkayga cirku marsan yahay.
Kaamarada ii shiday.
Fiiri, Lono loon ii dhegeyso hooy macan, hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intee ku dhalatay, dibadda mase Xamar adiga?
Uganda.
Waa jid oo Jilible aado, Jilible.
Yaa.
Hadda Kismaayuu sheegaya, adigana Uganda sheegaysaa. Habarsho soole, wax si fiican u dhegeyso duca.
Jidka habaar waalidaan ku dhashto.
Maya. Ugandaan ku soo koraa aan ku dhahay, habaar waalid aligu dhalay qaxii markii Calooshaan ku jiray.
Yaa ku habaaray marka? Oo waalidkaaga say ku habaarayaan caloosha markaa ku jirta?
Maya, jidkaa la
Yaa ku habaaray?
Meel la
Cunug caloosha ku jira ma la
jidkaa la dhahaa
dhahaa
habaari karee.
Jidkaa la dhahaa.
Jidkaa habaar waalid la dhahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haa.
Soomaalida hadalka maa ka dhinta.
Jidka habaar waalidaan ku dhashto ku dhah.
Inaa lillahi wa
Haa.
Intee ka tirsanta marka Jubbooyinka?
Waana Kismaayo iyo Xamar dhexdooda miya?
Haa, waa la qaxa.
Okay, sanadkee waa ii sheegtay? 36 ay tiri, that means 89, yeah, no, 90 aa dhalatay, sax? 1990 aa dhalatay. Lone Wolf, am I right? What is your date of birth? Gosh.
Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay yaa.
Long Oh.
Ilaahay ha noo keen cadaalad, cadaaladnimadaa nagu yar.
Guys. Wiilka yarka ah wuu cabsan yahay.
Haa.
Lacaguu ii soo diray habarsho soole, anna adduunka lacagtan maalinku saas iigu soo diray. Ani waxaan jeclahay inaan faraqo, ma ka baxsan kara inta, because telefon oo Kenyaatiga kiyo iiga xiran yahay, telefonkaygana hal xabo waay, ma la bedeli karo, ma fahamte? Wax maba ku shuban kara, ani lacagahayga kuma shuban karo. I feel so guilty. Wiilkanitood inuu caawo dhan nala jooguu rabaa, hadaayu noo imaado, wuu naga tego, wuu noo soo noqday. He's feeling lonesome uu dareemaya, cidluu dareemaya, wuxuu rabaa inuu iskala keen joogo, iskala keen hadlo.
Waa wareysan lahayn, xagee joogaa?
Xaguu joogaa?
Maraykankuu degan yahay, Buffalo degan yahay. Gabaruu furuu nagu soo galay, laba dalaaquu siiyey, gabadhii waa laga guursaday, cirkuu marsan yahay.
Oo, Allahu akbar.
Marka wiilkiina waa 36 jir, waa wiil yar.
Horta
Maanta dhan mar hooyo idhahaa, mar wuxuu rabo idhahaa. Su-aalihii markaan weydiiyey qayb wuu ii sheegaa, qayb wuu ka tegaa.
Inuu sheekeeyo rabaano.
It's just sad.
Waxaa laga yaabaa
Soomaalidana dee farta kugu soo fiiqayaan, moogtan yihiin intay dhahayan afar kusoo fororto ma ujeedaan inkaar Allah.
Maya, horta qofka bini aadamka ah wuxuu dembi uu geysto oo muslimka ah, Ilaahay ayaa asaga kula xisaabtamaya. Annaga we not here to judge no one. Qof inaan xukunno Haa, qof inaan xukunno ma rabno.
Mani hooyaan ahay, ma judge garaynaa qofna.
Waxaa laga yaabaa asagaba inuusan ku faraxsanayn, laakiin waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay.
Ha hadda 1990 maa dhalataan dhahay, shib oo dhaha alla coof loo jiran coofle, ilaaha ku caafiya boo, hergabaa dhulka ku dhigaa la yiriye. Saaxiibo, saa taha boowe? My mate, how are you, darling? Sabax alkheer, كيفك? Anaga salaad subaxa tukanaynaa.
Masciidaan iga sii tagaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Haa, haye haye.
Mise caafimaadaan igu gaya cimri dheer.
Ana salaad subax markaan
Sidoo kale sidoo kale
Sii
tukada
walaashay.
Seexana.
aruuraya.
Asalaamu calaykum.
Habrisha sooley.
Ilaahay qalbiyadeena
Waqti dambe bay kuu tahay.
Haye xabiibtiye, asalaamu calaykum.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Qaali caliye, barasho wanaagsan kow. Habarsho soole, barasho wanaagsan labo. Ilaahay wuxuuna dhahay quulu lxaq walow kaana mur. At all time you need to be truthful. Qofna ha uga hebaysan runtaada soole. Ani anoo og inaadan shadi isha ani ku jirin, haddana xaqa markay taagan tahay xaq waaye. Qof hanti haysto sadaqa ma aho. Fataq fataq waa wuxuu Ilaahay karaahiyeysto la sheegayo waaye. Sadaqa qof baahan ay ku baxdaa. Maanta hadday kaa badbadate, Xamar u dira iyo xajka inta ka dhexeyso oo qof baahan oo dibadda iyo dalkaba qof baahan hala siiyo xoolahan showga lagu dhigayo.
Ani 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 weligayba ma aragtay meesha wax kama dirin.
Maya maya, ani labalabadaas ma sameeye.
Wallahi.
Fiirisha sooley, hadduu qabiil waxna taraayana, ani adiga guryaheeni oo run ah u lahayn aan caruurteena ku dhalan ku haysan lahayn, ama idinka naftirkiina waalidkiina idinku hayn lahaa. Shasool, hada min fadli lilah, runta tan waay. Shalana xagga waa iga soo bursatay, caawana dibaddii sidii waxaa u dhaqmaysaa qof oo wadankiisii dhisan yahay oo waxbarasho u taalo, institute lahoo, qofka kasoo baxa jaamacadda shaqo heli karo.
Wallaahi.
Bajaaj aa la wadaa, A E B aa laga kala dhigay, adduunka dhanaa laga keena, meel la kala mare. Jidadka markay xirmaan, qiiq quuq quuq busta balaayo, waxa laamiga looga dhigaa hala qurxiyaa la yiri. Marka lacagta dowladda meeshay geyso ma ogi, deymihii la bixiyo laga cafiyo ma aqaan, Tan damboo la geli doono ma ogi.
Aakhiro war waa jiraan.
Waxaan keliya kuu sheegaa xayaatal kalab a ka socoto, qofkan dibadda loo jirin nasiibkiisu qaba. Naagihii jiingadahay wax ku gadgadanayeenna waa laga qaaday, mana laga dhisi karaa la yiri. Wadanka foolxumeynaysiin, xaafadaha foolxumeynaysiin, ka warna.
Horta in magaalada la hagaajiyo, la kala qurxiyo oo waa fiicantaa, laakiin dadka waa in wax loo qabto. Dadka waa in wax loo qaban karo. Dadka iska xaaq ma aha. Dadka intay u barakicini, dadka wadanka bay ka tagayaan.
Awow gacalo, waa ku salaama Xudayfa. Asalaamu calaykum awow, salaan gubed.
Tan kale ani waxaan jeclaan lahaa in
Abareere waa ku arkaa Nasro Cuuday, salaan gobeed adigana habreer gacalo hay.
Degmo kastaba in loo sameeyo meel ay 20 boos geli karto oo kaleeto oo bannaan oo geedo yaryar oo lagu sameeyo meelo taynisku dadku ay ku ciyaari karaan oo iska furan oo public ay is yimaadiin dadka.
Allah abaay Adiga tenisa ka hadle, habrihii masaakiinta caruurtoodii yaanyadii geedku ay ku gadan jireen markii laga dudumiyey dhulka Ilaahay, markay fadhiistaan waxaa laleeyahay keena canshuur.
Maya.
Meesha guryahoodii oga dhisnaa ee shalay lacag geliyeenna waa laga dudumiyey.
Habar oo iyadu
Intaasoo kun qaara ku dhisteen.
Habar jid soo degtay awalba way ogeed in laga kici hayo, laakiin gardarro ay ahayd markaas soo maaha.
Abasiibay ahayd, waa run, laakiin haska aamusa.
Dowladda waxaa la rabay hadday gaari karto inay dadka meelo ay dejiso, arrin micnaha ay gaari karto oo ay u gaarto oo ay u hayso xoolo, markaas inay meel geyso oo ay bal horta taas ay meel usoo saarto.
Wallaahi maqaan.
Laakiin waa la gaari doonaa insha Allah, waa la gaaraya haddii Ilaahay idmo.
Haya hooyo, telefoonka iga dhintay.
Hee hooyo macaan, maxaa kugu dhacay?
Sorry.
It's okay.
Telefoonkii iga dhintay.
What happened to you?
Yaarta.
Battery dead.
You tired, yeah?
Batteriga iga dhintay. Ha, my phone.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, never mind. iPhone isticmaashaa miyaa hooyo?
Long wolf Ayaa wiilka long wolf, okay.
Ha.
Keligii duul waaye de, keligiisuu socdaa Ingiriis.
Ha, hooyo iPhone.
Il volpo solitario waaye haddii la bedelo Talyaani. Ninkii geedkii socdaa, ani volpo af Soomaali ma ku aqaani.
Ey wuu egyahay, laakiin afkiisa wuu dhuuban yahay, wuu oo dhahaa waqtiga qabowga.
Wuu dhahaa keligiisa liidarka Liidarka waay keligiisa.
Meelahaas gaalada haa. Waa aqaanaa Volpa la dhahaa af Talyaani. Waa ogahay wolf.
Okay, wiilkan wuxuu dhahay
Keligiisa.
Volpe.
Wadadaas oo magaca yaab kale le ayaan ku dhashay uu yidhi.
Habaar Habaar yaa ku habaari miya?
Magaaladay ka tirsan
Yaa ku habaar?
Haa, maya Habaar waalidan dhahay, haa.
Magaaladee waay?
Dariiqa la maraayo maaba habaar waalid loo bixiyey.
Haa, jidka dhan waaye, haa, libaaxa ku cunaayo.
Kismaayo miya marka iyo Xamare ku dhex taallaa miya, between Kismaayo iyo Xamar?
Maya, Afrika markaa aadaysid iyo Kenya oo dhexeysa Kenya iyo Boosaaso dhexdeeda waay.
Maxaa ku dhalatay? Marka Afrikadee u socotay marka, which Africa aadaysa? Uganda, Tanzania, which way?
Maya, Kenya. Aniga waan yaraa, anaa calooshaan ku jiraba, meeshaaba lagu dhalay, storygii meeshaasay ka bilaabatay.
Okay. Marka adigoo yar maa tagta meeshaa joogtid marka?
Goormaa imaatay America? Meeqa sano kadib aa imaatay? Sug, meeqa sano kadib aa imaatay qaxootiga? Meeqa sano kadib aa imaatay Maraykanka ee idin soo qaadeen?
Aniga maxaa ka hadlaysaa? Hooyo weydii, calooshaan ku jiraan ku dhahay, meeshaasaa lagu dhalay.
I know, but how old were you when you reached to America?
Oh, 13, ah, 13 sano.
That's all I ask you. So how long it took you for you to come to USA as a refugee?
Oh no, America waxaana la soo dhejiyey 2001, markaasuu qaraxii dhacay. They say no, ma imaan kartiin, ma imaan kartiin, qaraxiyaa dhacay, maogtahay, 2001.
Maqle Shasool, maxaa isku xiray qarax Xamar ka dhacay iyo dhoofidiina?
I don't know.
Maya, kii waxaan malaynaya inuu ka wado ma waxaa ka wadaa kii sarihii New York ku burbureen maad ka wadaa?
Aniga aniga hooyada programka Firi, maya.
Maya, kaas 2003 ahaa macanteydii mise 2009 oo ahaa.
Qaraxii dee United States 2001 waaye.
No, no, no.
Maya, 2001 qaraxii.
Qaraxii labadii daar ma sheegay sida oo dumtay oo Afga oo lagu nabsan jiray muslimiinta, laakiin Yuhuudda dejiyeen.
Sanadkoo waa sanadkaas?
September wuxuu ahaa.
Maya, aniga horta aniga waxna igama gelinba
September
2001, I think so.
qaraxii, cunug yaraan ahaa.
9 11 la dhihi jiray dee, waa saxanahay. 2011 September oo ahaa, babe.
Ah, 2001.
2011.
9/11 la dhihi jiray, ma xasuusatid?
9/11.
Twin Towerka la dejiyey.
Ha, cunug yaraa bahaysto markaas.
Ehe.
2011 maaha. What are you talking about?
Yes, it was.
9 11.
9/11 oo ahaa.
Yeah, it's 9/11, but it was 2000 key one 2004 kii dhacday, matter of fact.
Okay, ka gudub.
No, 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 no.
Okay, dhib male.
Earlier than that ay dhacday.
Ha.
2003 anaa Dubay tagay, waa isagaa iga saxsan.
Aniga maya, hadda waa xasuusanahay.
2001 ay dhacday. 9/11 2001 ay dhacday. We can Google it, yaqay. It's not a big issue.
Ha. 2001 waaye. Maya dee, waay waa shahoy.
2001 way 9/11 2001 waaye, Shasool. Because 2003 the sad that days aan Dubay tagay oon 3 bilood soo joogi doonaa wamaa zaada.
Ha. Adigana 2011 aa dhacday dee. Yeah, anaga applicationkii aniga mooga ciyaal yaraan ahaa.
2003 gaan tagay.
I went to boarding school. Hooyana she took me to boarding school. Aniga naaga Ugandhiis iska shukaansanaa baashaalaya, waxay dhahdaa, "Hooyo, soo kac."
13 sano maa naag ku shukaansane? Har anaa ba'ayo.
Maya, waa yaraa, waa yaraa. Acuudu billah.
Laa cunugan badana cawada.
Wiilka
Hooy macaana, 13 sano maba shukaansan kara, wax saqiir waa, malaa'ig waa, jinni maqtaadi.
Maxaa gabdhaha dee ma arkaysid miya, gabdha qurux badan ee Ugandhiis?
13 sano maa gabar ku aragtay? Arninna waa dhiban yahay ilaan.
12 sana raadinaya dee, 12 sano anoo jiro, adiga 13 ka hadlaysa.
Naag Shasoole waa kana Bahasha markii la cabo caloosha hadlaysa macaane. Daacad.
Gabadha waa raadinaa.
Waraa toban iyo saddex sano nin maa qooqi kara waliwaaxata
Gabadhii ayada ma rabto.
Okay, ma guursato marka?
lilbashar calayhi 19.
Ma guursato weligaa ma guursato marka?
Maya, hal mar laa soo kordhiya.
War anoo religious kusoo galay inta guura ka.
Haa.
Ya.
Maya, maya, Hal mar laa soo kordhiya.
Hal gabar guursaday. 3 sano gudahooda laba jeer uu furay, suu noo sheegay markaa isbaranay. Within 3 years twice uu furay gabadhii. Mar labaadka oo furay way diiday, kugu soo noqonaya tiri, waa layga guursaday oo nagu soo gala ani iyo milyan oo isla fadhin.
Oo shabeelnaagood waayo umalaynaa wiilka yar. Maadaama 12 jir laba iyo toban jir wax ku raadin
Marka maya qurxlo waa been ilaaha caaya kaamarada furtay kowdhe, laakiin ibtile muxuu ku dhigay?
As keligiisaa ismaqlaayo, waana cirkoona marsan yahay, warna ma maqlaayo. Marka waan waanin gaaray hooyadii camal u dhadhamay oo dhawaab igu xanaaqiyaba.
Mayade.
Gabdhahan iga gad kule hareeraha iga joogo, gabdhihii waaweynaayo caruurta haysteenoo naagihii la qabay.
Hooyo markaas igu xanaaqday way tuurtay.
Waa dejiyey kabacdi ani waa ku xanaaqa, waa dejiyey.
Ah,
Laba jeer aa dejiyna gabdhahan iga gado dhawaa edab daranta ku dhaa muslimiina namana la gado daadiis gaaliinis khayaar cadaaleeda ku dhaa. Hooyo marka hore waa ku ixtiraam, waa ku respect gareey, xadka kasoo gudubtay. Wuxuu dhaha hooyo ha iga oysiinin, waan qaldamay, raalli ah, waa saxan tahay.
Maya, hooyo waa ku fahmay.
Lone Wolf, may I ask you one simple question without, don't take me wrong, okay? Why did you send me the thing? Why? What makes you send me that? Perché? Sabab? Why did you do so, Habo?
Send you what?
You send me that thing that people send to each other. You Gift you gifted me.
The gift.
You send me a gift.
Oh, it's apology. Hooyo.
Yeah, but why? Don't apologize. I want to know what makes you think that I need that.
No, I feel like wallahi you deserve it.
Giving me mahano. Okay, from now on, don't give unless they need it.
Ah,
Okay? Don't do that.
Firi, I wish she was my mom.
Because God give you the money. Listen, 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 listen to me and don't talk when don't over talk to me, please.
My mom, Marati, she said the same thing.
That's rude. Hoyo, don't be rude with me, please. Because at the end of the day, I'm gonna get rid of you and I don't want to do that again. I'm respecting you. Try to respect me. When I talk, you keep your mouth shut with all due respect. I know you are 36 years old.
Wallahi gabdho badan ba millionaire noqon lahaayeen.
Listen to me and listen to me carefully and don't talk while I'm talking with all due respect because we're not going to hear each other. With all due respect, Mamo, Jazakallah that you send me, but don't do that again, okay? The reason I will tell you, I, Saida Gaal, don't need gift. I'm already gifted by the grace of Allah, okay? Alhamdulillah, shukr al-mulk lillah. But if you want to send money, don't send when you are already not there, okay? Markaa soo waxay tahay oo waxna kuga jirin miirkaaga joostaya masaajidka tag quraan isu soo saara ku dhaha ani ad taasa ku ballan. If you want me to be your friend, waa kusoo follow gareeyey hayaa i dhahday, I want you to stop this shenanigans. 20 years is more than enough, hooyo. Beerkaaga u nax, wadnahaaga u nax, waalidkaaga ka nax hooyo.
I'm listening, hooyo. I'm listening to you.
Adiga naftaada Ilaaha kugu ammaanaystay, cayaarta ka daa.
Maya, aniga hooyo dhegeyso.
Alla ka fogaanshaha ka daa. Cariiriga waxaad ka baxaysaa markaad shanta waqti tukatid. Ma kula hadlaya, adaa i dhegeysanaya.
Haa,
Labadeena yaa waalid loo yahay hadda? Who is waalid and who is the me?
adiga You.
You need to listen to me. If you want to be my friend, you need to pray, honey.
I'm listening.
Listen to me and listen to me carefully, hooyo.
No, but it's hard.
I respected you.
It's hard. It's hard.
I did not judge.